Dama garateen ee aanu ka dagaalanay annaga iyo Muusena laba xiniyood iyo xabad ayaana dhex taalla, laba xiniyood iyo xabad ayaana dhex taalla, because waanu dhabar weyneyn. In badan baanu samirnoon dul qaadanay oonu nidhi: "War wax la wada leeyahay, war maxaana dilaya, war nabad ha dhalato, adaa isdilaya, halkaa lagugu jiraa, maa lay dilo iminka, maa lay cuno, maa lay qasho iminka, maa wiilasheeda la uusduugo, maa haldoorkaygi hanadkayga iminka la dilo." Isagoo gobannimo ku dhimanayo dhimanaya hadduu dhintana. Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Muuse shalay dulmi baad kusoo raacdeen ood annaga noogu timaadeen ood gabgabna la soo gasheene. Dulmiga horta xanuunkiisa dadku ha wada arkaan. Qof kastoo Muuse la socdaana maalin buu soo dhacaya, because Muuse waa manaxaan dhigii caba, dhigii cab dulmilowo. Qofka garabka saara ee uu hunuhunu ugu sheekeeyo rumaystow, adigaa soo dhici doona adoo berefka ka qabow badan marka xanuunku ku taabto eed cadaalad weydid ee dulmiga adiga lagula yimaado. Habar Jeclooy, wiilkiini qadartu ku timid oo dareyska siday soo jeelka lama dhigin isagoo gaadhi Ilaahay uu rogay rogmaday waday? Gabadhiina wariyaheeda caankeedna soo jeelka lama dhigin? Waxa waraabuhu cunayaana soo halyeeyadiini maaha? Waxa Muuse u dhimanayana soo idinka maaha? Dee ama dulmiga ka dagaalama ama Muuse u hagoognaada oo qarsada jabkiina iyo hooggiino la dagaalama. Dee intaasunbaa idi oranayaayo, halkaa kasii wada dee, ama naftiina u hiiliya. Qof wale markuu xanuunsado uunbuu yidhahdaa ah eh. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa wiilkan Habar Jeclo ee gaadhigu waday gudoomay, ee labada wiilee Habar Awal ay ku dhinteen, ee jeelka la dhigay isagoo dhaawaca, ee haddana loo haysto magtii, weliba isagoo ah qolyihii ku duulay gurigayaga, isaga iyo kuwa dhintayba ay ahaayeen askartii huwanta ahayd ee Laascaanood inay burburiyaan Laascaanood loo geeyey. Laakiin maadaama oon ahay qof mar walba cadaalad ka hadasha, xaq weeye inaan ka hadlo wixii xaqa, wixii xaq darana aan ka hadlo. Wiilkaasi Muuse Biixi wuxuu ahaa askarta u shaqaysa. Gaari uu waday oo uu ku waday kuwo kaloo askara oo Laascaanood ka howlgala, gaarigaas ayuu waday, gaari noocaas ayuu waday. Gaarigii baa gidoomay, deetana laba wiiloo Muuse adeeru yahay ayaa ku dhintay. Deetana jeelkaa la dhigay wiilkii isagoo dhaawac ah oo jajaban. Xaqdarrada ka dhex socota kooxda Muuse iyo Muuse uu garwadeenka u yahay waa wax qof waliba markay taabato uu isagu damqanayo. Habar Jeclo oo raggoodii ku waayey dagaalka Laascaanood iyo weerarka ay guryahayaga ku qaadayeen ayaa maantana waxaa loo haystaa wiilashoodii gaadhigii qadarta Rabbi ku rogmaday magti halkaa noo dhiga, oo weliba wiilkii kaloo dhaawacan oo gaadhiga waday ee Habar Jeclo jeelka lagu tuuray isagoo dhakhtar la geyn. Markaas haddeer waxaa lagu leeyahy isagiioo qurmay oo lugihii iyo qoortiiba qurmeen oo dixirboodaaleysanaayo ayay bannaanka usoo tuureen oo aan dhimashana ahayn, nololna ahayn. Horta qof kastoo bini-aadana oo dunidan guudkeeda saaran marka uu cadaalad darro lagula kaco ama uu tirsado oo la dulmiyo, markaas uunbuu damqadaa oo kuleylku gaadhaa. Kuma diganaya aniguyo dee kolley reerkaasi waxay u banbaxeen godobtayada, iyagoo dhanna ma odhanaya, in ka mid a waxay u banbaxeen godobtayada oo dee waxa ugu horreeya magaaladayada guba ama kusoo yaaca ama hala gubadahayay iyagaa kow ka ahaa, oonu dhaliyo nahay, oon wiil iyo abtigi nahay, oon ehel nahay, inkastoo in badanoo ku jirin aan jirin. Qof walbana markuu dulmigu taabto ayuu gariirayaa oo qaylinayaa. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada caanka ah oo Habar Jeclaa oo wada qaylinaysa ayaan xoogaa kasoo qaadan doonaa. Markii Dhulbahante la dulminayay sacabka tumayey ama lahaa ciidanka xoojiyo, ciidanka qarankaanu garab taagannahay, Dhulbahanta waa qaldan yihiin. Dulmigu waa kaase, see dareemaysaan hadda? Anoon idinku digan, dulmigu intaasaa u yare, see dareemaysaan? 200 oo nin ku dhawaad baa dulmi igaga maqan oo habeen walba madaxa laga toogan jiraye. Bal idinka dulmiga waxyaar baad ka aragteene, oo weliba qof aan la idinka dilin oo dhaawaco isagoo jajaban oo aad aragtaan qadar alle jeel loogu tuuray, iyadoo aad u dhiig baxdeen oo dhurwaagu idiin cunay oo ad u dhimateene, see dareemaysaan? Muusese wejigiisa ma arkaysaan oo indhihiina iyo caqliguna ma shaqaynayaan?
Horta waxaan soo qaadanayaa dhalinyaro reerka ka mid ah. Kusoo dhawaada gabadhan.
Waxaan maanta ka xumahay oon ka xanaaqay oo maanta dhiigu i kacsan yahay inaan yaroo qadarta Ilaahay ku tumiyo gaadhi la dhacay, oo haddiiba aanay isagu tiisu hadday dhammaato la dhiman lahaa ayaa rag bulaayay oo ciidankii dareeskii qaranka xidhan ayaa jeelka inta lagu tuuray isagoo waxaan ku jajaban oo waxaan ku darxi galay. Kaasiisan mayno ragga Habar Jecle ee jiidda ku jirow, kasoo baxa nacla aabihiin ku yaalla, dhiig biyo maahe. Kasoo baxa haddaan cirdigiina iyo sharaftiina la dhowraynin. Kasoo baxa, nacla aabihiin ku yaalla, kasoo baxa, kasoo baxa. Muuse Nacasna waxaa leeyahay, Muuse Nacasow, ilaa waxa laguu sheegayaa waa run weeye. Waxa lagugu sheegayaa ilaa waa run. Habar Jeclo qaranka dhinac taagantay, haddaad isku soo jeediso, qalbiga ka xumayso, wallahi inaad madaxtooyada ku raaxaysanaynin. Intay kaaga soo beedhaan ayaa laguu soo geliyadoo saa loo farafardaynayo, markaasaad sidii wax waalan faraha ku socon doontaa. Joog maahe, joog, joog. Annaga raggayaga qalbiyada ha ka jabinine, tuutaha xidhanee milicda iyo dhaxanta taagan. Joog Muusow, joog Muuse Nacasow, joog Muuse Axmaqow.
Dulmigu waa wax xanuun kulul. Marka adiga lagugula kaco ayaad gubataa. Annaga dulmi bu ah wixiina lagula kacay aanu ka dagaalanay. Nina gurigiisoo nabada oo uu qurux ku haysto dagaal ma qaado, ma dhaliyo oo ma jeclaysto hanadadiisu inay aakhire aadaan. Waxa wiilashayadii qoorta dhaadheeraa ay ku dhinteen ee ku baxeenna waa dulmiga aanu ka gelgelinay aan diidnay. Adigu shalay Muuse dulmi baad ku garab safnayd ood ku garab socotay, laakiin waxaad ogaataa Muuse inuu daalin yahay, because si kale wax kuu fahansiiyo wuxuu kugu yidhi qaran baynu difaacanaa, dowladdeena mucaarad lagu yahay. Laakiin Muuse inuu dulmilow yahay ogow oo iska ogow. Kusoo dhawaada wiilkanna.
Ninkaas waa nin sarkaal oo Habar Jeclaa, isagoo gaari wada ayuu shil gala, laba nin oo Habara walaa ku dhintay. Magta Habar Jeclay bixiya baa la yidhi. Isagoo dhaawacana xabsiga weyn Hargeysa loo taxaaba. Hal sano markuu ku jiray, ilaa iyo qoorta ilaa labada lugood malax iyo dheecaad iyo dirxibaa hadda da'ayo dibaddaa loo soo tuura. Magtiina waxaa laga doonayaa Habar Jeclo. Ninkaasuna mana noola mana dhiman. Markaa dawladdii waata sidaa noo gashay, dawladdii Habara Wash hanalaga soo gaadho. Haddii aanu reerkii Habar Jecla nahay oo gurmad hanaloo soo diro, Daarood hanaga soo gaadho, Hawiya hanaga soo gaadho. Waa nala sexra oo waa nala baaba'saday oo ma noolin. War maanta waxaan u baahannahay Habar Jeclo in la xoreeyo oo dawladda laga xoreeyo ayaanu rabnaa. Soomaaliya hadday jirto oo muslimnima jiro, gumaysi baanu ku jirnaa maanta. Hablaha iyagii waa xidhxidhan, kuwii TikTokta waa laga badinayaa, saraakiishii waa dhaawac. Hanalaga soo gaadho haddii muslimnimo iyo islaamnima jirto. Ninkaas.
War hablaha laga badinaya ay dambeeyaana meesha dhiigiyo dhimasha taale. Waxaa jira, waxaan ku mashquulay TV-ga. Waxaa jira dulmigu waa waxaadu xanuun kulul. Bishaaro Baandayna inay xidhantay waan ogahay. Habar Jecloy, Muuse waa kaa, wax kale idin oran maaye. Habar Jecloy, Muuse waa kaa intuu godob sokeeyey dalaqdin ku siiyey oo dagaal labada cagood idiin geliyey, inuu raggiinina saa u ugaadhsado oo uu saa yeelo wuu xanuun badan yahay. Qof cadaalad waayey uun baana dagaalama. Cadaalad darradu xanuunkaasay leedahay iyo dhibaatadaa. Muuse dulmi baad ku taageerteen oo dagaal noogu soo qaadeen, inagoo wax walba isu ah, oo guryahayagii aada noogu soo doonateen, weliba anagoon guryihiina idinku iman. Maantana waa kasaa idiin gelayay gabdhihiini wariyayaasha ahaa jeelasha ku tuurtay ee ku dhex garaacaya, ku dhex jijibinaya. Bishaaro Baanday waxa haystaad ogtihiin. Wiilkii isaga qoriga u siday gaadhiga qadarta Rabbi u timid rogmaday, jeelka intuu ugu tuuray isagoo dhaawaca dhakhtar u diiday, haddana idinku yidhi magti baan idinka rabaa. Kiinina isagoon geeri iyo nolol midnaba ahayn bannaanka usoo tuuray. Dulmiga wuxuu yahay baad arkaysaane, dulmiga ha lagu soo wada dhawaado. Qof kastoo Muuse dulmi ku raacsanna maalin buu soo dhigi doonaa, because qof waliba markuu xanuunsado xigaba laga xigay baa layidhi waranka xanaftiisa. Qof waliba marka isaga ku timaado ayuu indhaha kala furi doonaa, markaasaa dareemi doontaan dulmigana lagu hayay ee aanu ka dagaalanay. Annaga iyo Muusena laba xiniyood iyo xabad ayaana dhex taalla, laba xiniyood iyo xabad ayaana dhex taalla, because waanu dhabar weyneyn. In badan baanu samirnoon dul qaadanay oonu nidhi war wax la wada leeyahay, war maxaana dilaya, war nabad ha dhalato, hadaa isdilaya halkaa lagugu jiraa, maa lay dilo iminka, maa lay cuno, maa lay qashba iminka, maa wiilasheeda la uusduugo, maa haldoorkayga hanadkayga iminka la dilo. Isagoo gobonimo ku dhimanayo dhimanaya, hadduu dhintana adna kaa adeeganaya. Marka dulmiga waxaa la yidhaahdaa qof qaadi karaa ma jiro. Bini-aadanka cadaalad baa deeqda. Cadaaladda haddii la waayana, waxaa raggii Dhulbahantay uu ka dagaalamo, dhiiggiisa u shubay oo Laascaanood Dhiigga gubo loogu siiyey waa dulmi aanu ka dagaalanay. Inta dulmiga Muuse ku daba taagan, idinku maalinba mid cuni doonaa, idinku xabad xabad idin cuni doonaayo, xabad xabad u ogaan doono oo xabad xabad uga soo bixi doono dulmiga. Laakiin qoysna damqan maayo ilaa ay isaga taabato mooyaane. Ilaan waxaynu nahay dad bela qaadato, qabyaala dirdirtay baynu nahay. Dad waxaa inaga buuxa aan maskaxdoodu waxbaba cabiri karin, waxbaba qiyaasi karin. Qof nabadgelyo colaad ku dooranaya isagoo nimciya badhaadhe ku jira ma jirto. Laakiin qof wale marka dulmigu ka bato ee uu xakaaro, markaasuu qaylinaya, banaanka imanayaaye. Muuse iyo idinku dee ama dulmiga ugu samro oo u rarnaado, raray u ahaada, ama dee reeryada gunimo iska tuura. Wariyayaashii nicaanka ahaa baa jeelka Hargeysa ku xidhan, hadal ay dhaheene wax iska celiya sida iyada intaad tuurtaan heeryada gunimadii. Dulmiga haddaad dee tiraahdaan qabyaalad baanu ku daawanaynaa, ku eegaynaan, dee taas idinka idiin daranta, waa idinkiiyo yeelkiina. Haddaydin isu aarin oo idin naftiina u hiilin, wallaahi ibnu Muuse caqlina ulahayn, naxariisna ulahayn. Waa dullaysta dulmiloowa oo shaydaana oo dhiigyo caba. Runtaan idiin sheegayahay, oo aan bila-aadantinimo aqoonin, naxariisna lahayn. Ninkii xabad la dhaca unbuu yaqaanaa oo xiniyihiisa tusoo jeclooy. Muuse waa kaa. Muuse shalay dulmi baad kusoo raacdeen ood annaga noogu timaadeen ood gebgebna la soo gasheene. Dulmiga horta xanuunkiisa dadku ha wada arkaan. Qof kastoo Muuse la socdaana maalin buu soo dhacaya, because Muuse waa manaxaan dhigii caba, dhiigi cab dulmiloowa. Qofka garabka saara ee uu hunuhunu ugu sheekeeyo rumaystow, adigaa soo dhici doona adoo berefka ka qabow badan marka xanuunku ku taabto eed cadaalad weydid ee dulmiga adiga lagula yimaado. Habar Jeclooy, wiilkiini qadartu ku timid oo dareyska siday soo jeelka lama dhigin isagoo gaadhi Ilaahay uu rogay rogmaday waday. Gabadhiina wariyaheeda caankeedna soo jeelka lama dhigin. Waxa waraabuhu cunayaana soo halyeeyadiini maaha. Waxa Muuse u dhimanayana soo idinka maaha. Dee ama dulmiga ka dagaalama ama Muuse u hagoognaada oo qarsada jabkiina iyo hooggiino la dagaalama. Dee intaasunbaa idin oranayaayo, halkaa kasii wada dee, ama naftiina u hiiliya. Qof wale markuu xanuunsado uunbuu yidhahdaa ah eh. Khayr baan idin rajeynaya.